Dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Xariirad. Dagaalkan ayaana u muuqda in uu ku sii fidayo qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay si toos ah uga qayb qaadanayaan, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay Somaliland inay isku soofaynayso iskana horkeenayso beelaha walaalaha ah ee dega deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn rabshado uga abuuray gudaha deegaanadaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa inay qayb weyn ka yihiin horinta colaadan iyo sidoo kale in ay ciidamadoodu si toosa uga qayb qaadanayaan dagaaladan, iyaga oo ku kala abtirsanaya beelaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay u muuqataa in si weyn ay faraha uga sii baxayso. Mas'uuliyiinta dowladduna waxay sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Xariirad in uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo si weyn dadka deegaanku ay u dareemayaan cabsi xoog leh iyo sidoo kale dagaallo ku soo foodle. Beesha Ciise ayaa si weyn ugu eedeysay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inay qayb ka yihiin dagaalada iyo qulqulatooyinka kala duwan ee aagagaas ka dhacaya, taasoo muujinaysa in si weyn dagaaladu ay yihiin kuwo u abaabulan. Odayaasha beeshu waxay sheegeen in dagaalka ay si toosa uga qayb qaadanayaan ciidamo gacansaar la leh maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyaga oo ku ammaanay beesha Habar Jeclo in ciidamadoodii ay deegaanadaas kala baxeen islamarkaana ay luguga tageen. Waxay sheegeen in la yaab ay ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu in hadda ay si toos ah dagaallo toosa ugu soo qaadeen magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya, waxaana taas ay keenaysaa in la qaado tallaabooyin dagaal oo kale. Odayaashu waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay dhankooda ka urinayaan dowladda Jabuuti oo dhowaan siyaasad ahaan ay si toos ah ugu kala aragti duwanaadeen, islamarkaana ay isku qoomeen arrimaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo xiriirkooda. Waxayse sheegeen iyagu inaysan ahayn dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda toona, balse ay deegaanadooda si adag u difaacanayaan sida ay sheegeen. Arrintu waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayna waxa ay sheegeen ciidanka iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya jabhadda beesha Ciise inay ku qabteen maxaabiis u badan ciidanka Somaliland oo weliba ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr maxbuus ay gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa xaaladdu iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la mid ah odayaashan waxay sheegeen in la qaaday tallaabooyin Hargeysa laga abaabulay oo beelaha walaalaha ah ee dega waqooyiga Soomaaliya, si gaara gobolka Awdal, la isaga horkeenayo islamarkaana dhibaato gooni ah dhexdooda looga abaabulayo. Aagaga ayaa la soo warinayaa weli in abaabul ciidan uu ka socdo, iyadoo laga yaabo mar kale in dagaallo ay ka qarxaan. Dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Xariirad. Dagaalkan ayaana u muuqda in uu ku sii fidayo qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay si toos ah uga qayb qaadanayaan, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey Somaliland inay isku soofaynayso iskana horkeenayso beelaha walaalaha ah ee dega deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn rabshado uga abuuray gudaha deegaanadaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa inay qayb weyn ka yihiin horinta colaadan iyo sidoo kale in ay ciidamadoodu si toosa uga qayb qaadanayaan dagaaladan, iyaga oo ku kala abtirsanaya beelaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay u muuqataa in si weyn ay faraha uga sii baxayso.
Mas-uuliyiinta dowladduna waxay sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Xariirad in uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo si weyn dadka deegaanku ay u dareemayaan cabsi xoog leh iyo sidoo kale dagaallo ku soo foodle. Beesha Ciise ayaa si weyn ugu eedeysay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inay qayb ka yihiin dagaalada iyo qulqulatooyinka kala duwan ee aagagaas ka dhacaya, taasoo muujinaysa in si weyn dagaaladu ay yihiin kuwo u abaabulan. Odayaasha beeshu waxay sheegeen in dagaalka ay si toosa uga qayb qaadanayaan ciidamo gacansaar la leh maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyaga oo ku ammaanay beesha Habar Jeclo in ciidamadoodii ay deegaanadaas kala baxeen islamarkaana ay lug uga tageen. Waxay sheegeen in la yaab ay ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu in hadda ay si toos ah dagaallo toosa ugu soo qaadeen magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya, waxaana taas ay keenaysaa in la qaado tallaabooyin dagaal oo kale. Odayaashu waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay dhankooda ka urinayaan dowladda Jabuuti oo dhowaan siyaasad ahaan ay si toos ah ugu kala aragti duwanaadeen, islamarkaana ay isku qoomeen arrimaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo xiriirkooda. Waxayse sheegeen iyagu inaysan ahayn dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda toona, balse ay deegaanadooda si adag u difaacanayaan sida ay sheegeen. Arrintu waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayna waxa ay sheegeen ciidanka iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya jabhadda beesha Ciise inay ku qabteen maxaabiis u badan ciidanka Somaliland oo weliba ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr maxbuus ay gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa xaaladdu iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la mid ah odayaashan waxay sheegeen in la qaaday tallaabooyin Hargeysa laga abaabulay oo beelaha walaalaha ah ee dega waqooyiga Soomaaliya, si gaara gobolka Awdal, la isaga horkeenayo, islamarkaana dhibaato gooni ah dhexdooda looga abaabulayo. Aagaga ayaa la soo warinayaa weli in abaabul ciidan uu ka socdo, iyadoo laga yaabo mar kale in dagaallo ay ka qarxaan. Dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Xariirad. Dagaalkan ayaana u muuqda in uu ku sii fidayo qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay si toos ah uga qayb qaadanayaan, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey Somaliland inay isku soofaynayso iskana horkeenayso beelaha walaalaha ah ee dega deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn rabshado uga abuuray gudaha deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa inay qayb weyn ka yihiin horinta colaadan iyo sidoo kale in ay ciidamadoodu si toosa uga qayb qaadanayaan dagaaladan, iyaga oo ku kala abtirsanaya beelaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay u muuqataa in si weyn ay faraha uga sii baxayso. Mas-uuliyiinta dowladduna waxay sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Xariirad in uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo si weyn dadka deegaanku ay u dareemayaan cabsi xoog leh iyo sidoo kale dagaallo ku soo foodle. Beesha Ciise ayaa si weyn ugu eedeysay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inay qayb ka yihiin dagaalada iyo qulqulatooyinka kala duwan ee aagagaas ka dhacaya, taasoo muujinaysa in si weyn dagaaladu ay yihiin kuwo u abaabulan. Odayaasha beeshu waxay sheegeen in dagaalka ay si toosa uga qayb qaadanayaan ciidamo gacansaar la leh maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ku hayba Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyaga oo ku ammaanay beesha Habar Jeclo in ciidamadoodii ay deegaanadaas kala baxeen islamarkaana ay lug uga tageen. Waxay sheegeen in la yaab ay ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu in hadda ay si toos ah dagaallo toosa ugu soo qaadeen magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya, waxaana taas ay keenaysaa in la qaado tallaabooyin dagaal oo kale. Odayaashu waxay sheegeen In Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisu ay dhankooda ka urinayaan dowladda Jabuuti oo dhowaan siyaasad ahaan ay si toos ah ugu kala aragti duwanaadeen, islamarkaana ay isku qoomeen arrimaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo xiriirkooda. Waxayse sheegeen iyagu inaysan ahayn dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda toona, balse ay deegaanadooda si adag u difaacanayaan sida ay sheegeen. Arrintu waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayna waxa ay sheegeen ciidanka iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya jabhadda beesha Ciise inay ku qabteen maxaabiis u badan ciidanka Somaliland oo weliba ku hayba Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr maxbuus ay gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa xaaladdu iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la mid ah odayaashan waxay sheegeen in la qaaday tallaabooyin Hargeysa laga abaabulay oo beelaha walaalaha ah ee dega waqooyiga Soomaaliya, si gaara gobolka Awdal, la isaga horkeenayo, islamarkaana dhibaato gooni ah dhexdooda looga abaabulayo. Aagaga ayaa la soo warinayaa weli in abaabul ciidan uu ka socdo, iyadoo laga yaabo mar kale in dagaallo ay ka qarxaan.